Garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka raba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeen kasta saacaddu marka ay tahay 10:30 habeennimo ilaa 11-ka habeennimo ayaad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Sidoo kalena waxa aad nagala socotaan bogga wasaaradda warfaafinta ee Facebooka oo ah bogga wasaaradda warfaafinta. Dhammaantiinba inta naga daawanaysa telefishinka qaranka iyo inta nagala socota idaacadda Radio Hargeysa iyo inta bogga Facebooka nagala socotaba, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiinaba iyo kasoo qaybgalka barnaamijkiina. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxa uu ka koobnaan doonaa qaybta hore oo aynu halkan aynu ugu yeedhi doono dadka iyagu ka faa'iidaysanaya barnaamijka ee hawada inagala socda, ee idaacadda iyo telefishinka inagala socda, oo khadka taleefonka aynu uga faa'iideyn doono, halkana su-aalaha aynu ku weydiin doono oo barnaamijka qaybka. Qaybta kale ee barnaamijkaasi ee ku xigi doonta isla barnaamijka Kobci Garaadkaagana waxay noqon doontaa qaybta barnaamijka Sheeko Gaaban iyo Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka. Qaybta ugu dambeysana waxa aynu kusoo qaadanaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee stuudiyaha inagula sugan, oo iyaguna halkan aanu su-aalo ku weydiin doono inta habeenkan caawa ay nasiibkooda noqoto in ay barnaamijka inagala qayb galaan. Dhammaantiinba daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo inta bogga nagala socota iyo inta nagala soo qayb gashay ee stuudiyaha nagula suganba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada ayaanu idin leenahay mar kale barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Inta aynu barnaamijkeena aynaan gudagelin, waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo qadar xayeysiis ah oo ku saabsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Mar kale ayaanu daawadayaal iyo dhegeystayaal idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka qaybta hore waxa aynu uga faa'iideyn doonaa dadweynaha iyagu hawada inagala socda ee barnaamijka inagala qaybgalaya, waxaana ay naga soo garaacayaan oo barnaamijka ay kaga qayb qaadanayaan taleefonka nambarkiisu yahay 520122, waa 520122. Dhammaantiin mar kale waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Qofka ugu horeeya habeenkan caawa nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb galo ayaan jecelahay markan inaan u baaqo. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan walaal.
Walaal, magacaaga oo saddexan iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Cabdimaalik Ismaan Cali walaal, magaalada Hargeysa idin ka soo hadlaya.
Cabdimaalik.
Haa.
Cabdimaalik Cusmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Sakariya, aad baan ugu dhawaay walaal.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku wada jirtaa. Shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Saddexda su-aalood ee ugu horeeya haddii uu qofku ku hadho abaalmarin male, laakiin sacab ayaanu ku abaalmarinaynaa iyo soo dhaweynaya qalbi furan. Labada su-aalood dambe, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad, haddii uu qofku uu ku hadho isaga oo aan garana, waxa uu leeyahay abaalmarin 100,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii shantaba aad garatana, markaasi waanu ku abaalmarinaynaa. Cabdimaalik, waxaan jecelahay inaan su-aashaada koowaad aan ku bilaabo.
Waana haye.
Su-aasha koowaad ee Cabdimaalik oo habeenkan aawa qofka ugu horreeya barnaamijka inagala qeybgelaya u soo baxday waxay noqonaysaa:
Haye.
Waar miyaan dacwinayo duleedkaan u baxnaa? Waar miyaan dacwinaayo duleedkaan u baxnaa, mise waan dirirnaayo dullo dheer la baxnaa? Su-aashaadu waxay odhanaysaa: waar miyaan dacwinaayo duleedkaan u baxnaa, mise waan dirirnaayo dullo dheer la baxaa? Waa heesta ee qodaalka beeraha, B jillaabashada kalluunka, C gurashada beeyada. Cabdimaalik Cismaan.
Aamina.
Cabdimaalik Cismaan.
Haa, waan ku maqlaa. Eeda weeyaan dibida soomaha ee.
Ee waa qodaalka beeraha.
Sax, waa qodaalka beeraha weeyaan.
Ee baad markaasi dooratay.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waa su-aashaadii koowaad jawaabta ka soo baxda. Sacabka ha loo tuba Cabdimaalik Cismaan. Su-aashaadii koowaad hambalya baanu ku leenahay, waad ku guulaysatay su-aashaasi ka jawaabisteeda. Cabdimaalik, miyaynu kusii soconaa su-aasha labaad ee barnaamijka aad kaga qayb galayso?
Ku socon.
Waayahay, anigana ila soco si fiicanna jawaabta u dhigo. Su-aashaada labaad waxay odhanaysaa: Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Naasicaad.
Haye.
Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Naasicaad. E waajifa, B daariqa, C daama.
Waa jifa weeyaan.
Xarafkee dooratay? Waajifa.
Haye, su-aal ku socda waa mahadsan.
Su-aasha waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Naasicaad. E waajifa, B daariqa, C daama. Cabdimaalik.
Waa jifa walaal.
Waajifa.
Haa.
Oo eya.
Haa, ee waa jifa.
Nasiib wanaagsan baan Cabdimaalik oo kuu rajeynayaa.
Insha Allah.
Waa ka xumahay Cabdimaalik, su-aashaasi maad garan. Waxaan kuu rajeynayaa inaad su-aalaha ka faa'iidaysan doonto barnaamijka Kobci Garaadkaaga, aadna ka mid noqon doonto dadka aadka ugu xidhan. Qofka labaad ee ka qaybgalaha ee khadka teleefonka ku jira ayaan markana jecelahay inaan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaad iska fogeysaa, ma telefishinkaad igala socotaa mise idaacadda?
Calaykum asalaam.
Telefishinka iyo idaacadda midkaad igala socotaa?
Telefishinka kala socdaa.
Waxaan jecelahay inaad iska gaabiso, meel aad ka arki kartana aad u jirsato si aynu codka si qurux badan aynu isu maqalno.
Telefishinka kala socdaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, telefishinka iska foge si aynu si fiican isugu maqalno. Magacaagoo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Aadan Yuusuf baa leedahay.
Cabdi Aadan Yuusuf.
Ha.
Cabdi Aadan, halkaad ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Ha.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa. Qofkii labaad ee habeenkan caawa nasiibka u yeeshay baa tahay.
Haye.
Waxaan jecelahay shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Nasiib wanaagsan baana kuu rajeynaya inaan kuu bilaabo su-aasha koowaad.
Insha Allah, waayo, bilow.
Su-aasha koowaad ee usoo baxday Cabdi Aadan Yuusuf oo Hargeysa inagala soo hadlaya waxa ay odhanaysaa: Xiix xiix wanaagsane xareedii buu xoola ku ahaa. Xiix wanaagsane xareedii buu xoola ku ahaa. Hees hawleedu waa E geela, B fardaha, C looda.
Waa loda.
Looda oo C ayaa dooratay.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuleeyahay. Sacabka aynu u tuurno Cabdi Aadan Yuusuf oo Hargeysa inagala soo hadlaya. Su-aashiisii koowaad ee barnaamijka kaga qayb gelayay waa uu gartay, waynu ku hambalyanaynaa Cabdi Aadan. Waynu kusii soconaynaa dhinaca su-aalaha iyo su-aasha labaad.
Haye.
Su-aasha labaad ee Cabdi Aadan Yuusuf u soo baxday waxaa odhanaysaa: sheeg labada haween ah ee Qur'aanku tusaalaha uga dhigay mu'miniinta. Sheeg labada haween ah ee Qur'aanku tusaalaha uga dhigay mu'miniinta. Ee xaaskii Ibraahim iyo Maryam. B waxaa odhanaysaa Maryam iyo Khadiija. C waxaa odhanaysaa xaaskii Fircoon iyo Maryam.
Waa Fircoon.
Xaaskii Fircoon iyo Maryam.
Ha.
Oo siya.
Ha, Fircoon.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Cabdi Aadan. Sacabka ha loo tumo Cabdi Aadan. Hambalya baanu ku leenahay mar kale. Su-aashii labaad ee barnaamijkaad kaga qayb gelaysana waad ku guulaysatay, waanu kuu hambalyaynaynaa. Su-aashaadii labaad bay taasi ahayd. Su-aasha saddexaad ayaynu hore ugu soconaynaa.
Haye.
Su-aasha saddexaad ee Cabdi Aadan Yuusuf usoo baxday ee barnaamijka kaga qayb galaya waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay in ay qofka halaagaan. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay in ay qofka halaagaan. E, qofka oo dagaal badan. B, qofka oo cay badan. C, qofka oo doonistiisa raaca. Cabdi Aadan Yuusuf.
Haye.
Waad ila socotaa baan malaynayaa.
Waan kula socdaa, dadweynaha saa igu dhib.
Dadweynaha kugu dhiibaa. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxa uu inaga codsanayaa Cabdi Aadan Yuusuf oo barnaamijka inagala qaybgelaya inaad su-aashaasi saddexaad aad ka caawisaan. Su-aasha Cabdi Aadan aynu weydiino tii saddexaadii waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid a waxyaabaha uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay in ay qofka halaagaan. Ee inta tidhi ayay sax ku tahay oo qofka dagaal badana gacantaa taagto. Inta tidhi C, B ayay su-aashaasi sax ku tahayna gacantaa taagto.
Haye.
Kasoo qaybgalayaasha inta tidhi su-aashaasi C ayay sax ku tahayna gacantaa taagaan. Cabdi Aadan Yuusuf oo anigaa kuu tirinaya, dadku waxa ay u badan yihiin C inta dooratay. Adiga ayaa se go-aanka iska leh haddii aad jawaab ka duwan haysa iyo haddii aad ku raacayso ee kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaba.
Waan ku raacay, sidaasaan ku raacay.
Waad ku raacday, soo maaha? Oo C oo qofka oo doonistiisa raacaa.
Waan ku raacay, ha. Ha, waan ku raacay.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Cabdi Aadan Yuusuf oo Hargeysa inagala soo hadlaya oo khadka taleefonka inagula jira.
Waan ku raacay, ha.
Aynu eegno su-aashaas.
Waan ku
Hambalyo ayaanu ku leenahay, sacabka aad ha loogu tumo. Su-aashii saddexaad, Cabdi Aadan Yuusuf, waad ku guulaysatay. Dadweynaha kaa caawiyey aniga kaaga wakiilo, waanu mahadnaqaynaa dadweynaha halkan ku sugan stuudiyaha. Su-aasha afraad ayaynu hore ugu soconaynaa.
Haye.
Su-aasha afraad ee Cabdi Aadan Yuusuf uu kaga qayb gelayo barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa waxay odhanaysaa: hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adiga u horseedee, intaad hanad xambaartee.
Haye.
Heestani waxa ay ka hadlaysaa: E, hooyo la'aanta. B, aabba la'aanta. C, wanaagga hooyada. Waxa ay su-aashaada odhanaysaa, Cabdi Aadan Yuusuf: hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa u horseedee.
Waxay ku hadlaysaa waa Hooyada.
Cabdi Aadan Yuusuf, waxaan kaa codsanayaa inaad iska fogeyso telefishinka aad igala socoto.
Waa si hooyo wanaag hooyada.
Cabdi Aadanow, waxaan kaa codsanayaa inaad iska fogeyso telefishinka. Su-aashaasina C ayaa dooratay, waanu ku eegeynaa jawaabta kaaga soo baxda.
Waa hooyada wanaageeda.
Jawaabta waan ka xumahay.
Hooyada wanaageeda.
Waan ka xumahay, Cabdi Aadan Yuusuf.
Waa wanaagga hooyada siida.
Cabdi Aadan Yuusuf, su-aashaasi khalad ayay noqotay. Waan kusii sagootiyeynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee khadadka taleefonka ee nagala soo qaybgalaya, waxa aan mar kale ka codsanayaa in qofka u suurto gasho inuu barnaamijka nagala qayb galo uu iska fogeeyo idaacadda ama telefishinka uu nagala socdo si qurux badan, si aynu isugu maqalno oo su-aashana looga faa'iideysto. Waxaan jecelahay inaan u baaqo kasoo qaybgalaha ku xiga oo aan noqonayo kasoo qaybgalihii saddexaad ee barnaamijka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, walaal, waa Kiise.
Walaal, codkaaga kor u qaad, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ku guda jirtaa.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Kayse Xirsi. Halo, waad maqlay?
Waan ku maqlayaayo. Iska fogee qalabka aad igala socoto, haddii uu idaacad yahay, haddii uu telefishin yahayba.
Haye, wax baan ka fogeeyey.
Codkaaga oo qurux badan, magacaagoo saddexan iyo halkaad igala soo hadlayso.
Kayse Xirsi Warsamaa la yidhaha, waxaana kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Kayse Xirsi, Kayse Xirsi, may maqlaysaa?
Barnaamijkii kuma guda jiro.
Kayse Xirsi, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa, si fiican iila soco, dadkuna su-aasha ka faa'iidaystaan. Kasoo qaybgalihii saddexaad baa tahay. Su-aalo shan ah ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad baana ku bilaabaya.
Haye, diyaar baa.
Su-aasha koowaad ee usoo baxday Kayse Xirsi oo isaguna inagala soo hadlaya magaalada Hargeysa waxa ay odhanaysaa: imise jeer ayaa naarta Qur'aanka lagu sheegay? Imise jeer ayaa naarta Qur'aanka lagu sheegay? E, 126 jeer. B waxay odhanaysaa 66 jeer. C na waxay odhanaysaa 78 jeer. Kayse Xirsi, waad ila socotaa baan malaynaya.
Haa, waan kula socdaa.
Su-aashaasi jawaabteeda adiga aynu kaa sugaynaa, aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba.
Waayo, waxaan ku nasiibinayaa
Aha.
78-ka saw maxaa tiri? Waa imise dhowr iyo toban.
Waxay odhanaysaa su-aashu: imise jeer ayaa naarta Qur-aanka lagu sheegay? E waxay odhanaysaa 126 jeer. B na waxay odhanaysaa 66 jeer. C na waxay odhanaysaa 78 jeer.
78-ka jeer sidaa ku.
C ayaa dooratay.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waa su-aashii koowaad. Aad baan uga xumahay Kayse Xirsi oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlayay. Su-aashiisii koowaad bay ahayd. Kayse, sacabka ha loo tumo kasoo qaybgalahaasi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waxaan ku soconaynaa kasoo qaybgalaha ku xiga ee khadka inoogu jira oo noqonaya kasoo qaybgalihii afraad ee barnaamijka nagala qayb gala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga yaad ka soo hadlayso?
Waa Mukhtaar Carabo, jooga tuulada Caramadow.
Mukhtaar, Mukhtaar Carab.
Ah.
Tuuladeed joogtaa?
Tuulada Caramadow.
Tuulada Caramadow oo ka tirsan?
Degmada Faraweyne.
Tuulada Caramadow.
Ah.
Waayahay, Mukhtaar Carabow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacaddan kaala socdaa.
Waxaad samaynaysaa, waxaan kaa codsanayaa inaad si fiican ila socoto idaacaddana aad in aad maqli karto aad u jirsato.
Waay.
Su-aasha koowaad baan kuu bilaabayaa, shan su-aaloodna waan ku weydiinayaa.
Ay.
Su-aasha koowaad ee Mukhtaar Carab oo inagala soo hadlaya tuulada Caramadow oo degmada Faraweyne ka tirsan waxa ay odhanaysaa: manaxaanadii qaawiyaan, manaxaanadii qaawiyaan qaanku lahaa qaanku leeyahay, manaxaanadii qaawiyaan qaan ku leeyahay, manaxaanada uu meerisku sheegayaa waa: E, kalluumaysato. B, dhuxulaysato. C, beeraley. Manaxaanadii qaawiyaan qaan ku leeyahay, manaxaanada uu meerisku sheegayaa waa: E, kalluumaysato. B, dhuxulaysato. C, beeraley.
Waa dhuxulaysato.
Dhuxulaysato oo B ayaa dooratay.
Ah.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. Sacabka ha loo tumo Mukhtaar Carab. Waxau nagala soo hadlayaa tuulada Caramadow ee degmada Farabweyne. Aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Su-aashii koowaad, Mukhtaar, oo waad garatay. Su-aasha labaad baan kuu bilaabaya.
Ay.
Su-aasha labaad ee Mukhtaar waxay odhanaysaa: sheeg nebigii uu Sayid binu Thaabit ka soo helay. Sheeg saxaabigii uu Sayid binu Thaabit ka soo helay aayadaha ugu dambeeya Towba markuu Qur-aanka ururinayey. Sheeg saxaabigii uu Sayid binu Thaabit ka soo helay aayadaha ugu dambeeya Towba markii uu Qur-aanka ururinayey. E waxay odhanaysaa Abu Khusayma Al Ansaari. B na waxay odhanaysaa Wahab bin Cumayr. C na waxay odhanaysaa Cumayr bin Waqaas. Sheeg saxaabigii uu Sayd binu Thaabit ka soo helay aayadaha ugu dambeeya Towba markii uu Qur-aanka ururinayey. E waxay odhanaysaa Abu Khusayma Al Ansaari. B waxay odhanaysaa Wahab bin Cumayr. C na waxay odhanaysaa Cumayr bin Waqaas. Mukhtaar Carab oo
Dadweynaha noogu dhiib, dadweynaha.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Dadweynaha kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxa uu inaga codsanaya Mukhtaar Carab oo tuulada Faraweyne inagala soo hadlaya inaad ka caawisaan su-aasha ee labaad ee usoo baxday oo odhanaysa: Waxay odhanaysaa: sheeg saxaabigii uu Sayd binu Thaabit ka soo helay aayadaha ugu dambeeya Tawba markii uu Qur-aanka ururinayey. Inta tidhi E ayay su-aashaasi sax ku tahay gacantaa taagto. Laba, saddex, afar qof ayaa gacanta u taagay E. Inta tidhi B ayay su-aashaasi sax ku tahayna gacantaa taagto. Halkaasina ciduumay codaynin. Inta tidhi C ayay su-aashaasi sax ku tahay gacantaa taagto. Hal qof, laba qof baa halkaasina gacanta ka taagay. Mukhtaar, dadku waxay u badan yihiin E, doorashada E bay u badan yihiin. Haddii aad ku raacayso iyo haddii doorasho ka duwan aad haysaba.
Waynu ku raacaynaa.
E baad ku raacday.
A.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Su-aashaasi labaad ee Mukhtaar Carab E ayay dadweynuhu doorteen. Sacabka ha loo tubo, sacabka ha loo tubo. Mukhtaar, waanu kugu hambalyaynaynaa. Su-aashaadii labaadna waad sidaasi ayaad ku saxday. Dadweynahana waynu u mahadnaqaynaa, wayna caawiyeen. Su-aasha saddexaad baan Mukhtaar kuu bilaabaya.
Ay, waay.
Su-aasha saddexaad ee Mukhtaar u soo baxday waxay odhanaysaa: maalinta Khamiista waxaa loo yaqaanaa, maalinta Khamiista waxaa loo yaqaanaa: A hakisa, B koobin, C koodaar. Maalinta Khamiista waxaa loo yaqaanaa: A hakisa, B koobin, C koodaar. Mukhtaar.
Hakisa.
Hakisa oo E ayaa dooratay.
A.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Ha loo sacabiyo. Su-aashii saddexaad Mukhtaar uu ku guulaystay. Mukhtaar, hambalya baanu ku leenahay. Mukhtaar wuxuu khadka taleefonka kaga jiraa tuulada Caramadow ee ka tirsan degmada Faraweyne. Mukhtaar, su-aashaadii afraad baan kuu bilaabaya.
Waay.
Su-aasha afraad ee u soo baxday Mukhtaar Carab waxay odhanaysaa: gorayada yar waxaa loo yaqaanaa, gorayada yar waxaa loo yaqaanaa: A biiq, B wiriile, C dhuug. Mukhtaar, waad ila socotaa baan malaynaya.
A, waan kula socdaa.
Su-aashaada haddii aan kugu celiyo, waxay odhanaysaa: gorayada yar waxaa loo yaqaanaa A biiq, C wiriile, B wiriile, C dhuug.
Wiliile wey, wiliile.
Wiriile oo B ayaa dooratay. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa, Mukhtaar. Sacabka ha loo tuma Mukhtaar. Afar su-aalood oo ka mid a shanta su-aalood ee halkan lagu weydiinayo qof kasta ayuu ka jawaabay. Mukhtaar, hambalya baanu ku leenahay.
Waay.
Su-aashii u dambeysay ayaa, Mukhtaar, oo aynu taagannahay, oo ah su-aasha shanaad ee barnaamijka aad kaga qayb gelayso.
Ay.
Haddii aad su-aashaasi ku guulaysato, 500 waxaad helaysaa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii aad halkaasi kaga hadhana, sacabkana waanu kuusii tumi, 100,000na waad nagu leedahay.
Waay.
Aqal ciida. Su-aasha ugu dambaysa ee Mukhtaar Carab waxay odhanaysaa: faraska gaabiya xagga orodka waxaa loo yaqaanaa, faraska gaabiya xagga orodka waxaa loo yaqaanaa: A xawaareeye, B magaan, C xiimaaye. Faraska gaabiya xagga orodka waxaa loo yaqaanaa: A xawaareeye, B magaan, C xiimaaye.
Waa magaan.
Magaan oo B ayaa dooratay.
A.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa iyo su-aashaadii kuugu dambeysay. Sacabka ha loo tumo Mukhtaar. Hambalya baanu ku leenahay, waanu kuu hambalyaynaa. Shantii su-aalood ee barnaamijka lagugu weydiinayay sidaasi ayaad ku garatay. Mar kale ayaa waxaanu ku leenahay nasiib wanaagsan, hambalya baanu ku leenahay. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga shantii su-aalood ee loogu talagalay qof kasta in la weydiiyo sidaasi ayaad ku saxday. Waa lagula soo xidhiidhi doonaa dhammaanba adiga iyo dadka tuulada Caramadow ee degmada Faraweyne. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa maadaama oo adigoo khadka teleefonka nagala soo xidhiidhay aad su-aalahaasi shanta aad ku guulaysatay. Hambalya baanu ku leenahay mar kale. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ku guda jirnaa. Markana waxa aynu guda gelaynaa qeyb kale oo ka mid a isla barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Sheeko Gaaban waxa uu ka mid yahay qeyb ka mid a barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Maxamed Xasan Cali Weji oo ah agaasimaha telefishinka qaranka ayaa inoo soo jeediya habeen walbana halkan inooga soo jeediya Sheeko Gaaban. Waynu kusoo dhaweyneynaa mar kale Maxamed Xasan Cali Weji, aynu sacab kusoo dhaweyno iyo barnaamijkii Sheeko Gaaban oo qayb ka ah barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Maxamed Xasan Cali Weji, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan marka hore salaamo daadiyaha barnaamijkeena Sakariya iyo ragga halkan inoo fadhiyayana ee farsamada inoo haya.
Ee kale leh Ugaas iyo Baanaraama iyo saaxiibadiis waxaanu leenahay sacbutuma. Barnaamijkan inta daawanaysana waxaan leeyahay nala sii jooga. Waan hubaa inaan haddii aan lahood raalli gelin doono. Haddii aanu gudagalo sheekada caawa iyo ambaqaadka barnaamijkeenna iyo xiisaheenna, waxaan ka cudur daaranayaa galabta telefoon aan ka helay Faraweyne. Asxaabtay naga dhegaysata waa iga codsadeen sheekadii xalay inaan ku celiyo. Waxaan leeyahay raalliga ahaada, waayo xalay baaba sigtay oo ragga xiiran qaarkood gaadi gaadheen, markaa ku celin maayaan taa lafahaygaanu baqe, raalliga ahaada. Laakiin mid kasii xiisa badan baan idiisii sheegaya haddii aan layaho oo aada u wanaagsan. Sideedabana sheekada arar baan ka horraysiinaya. Waxaa weeyaan bini aadmiga qofku nicmooyinka uu ku jiro wuxuu moodaa inuu ku waarayo, laakiin qofka wax ka Ilaahayda hanuuniya ee garanaya uu garanayaa adduunkan baaba temporary, adduunkanu joogno ayaa aba safar aynu ka baxayno. Marka qofku wuu garanaya hadduu caafimaad qabo inaanu caafimaadkan ku waarayn, hadduu xanuunsanayana inaanu ku waarayn, waayo xanuunkii ama waad ka kici waad bogsantay ama waad dhiman. Caafimaadkana qof weligii caafimaad qabayaa ma jiro. Hantida qofka haysta wuxuu moodaa isaguna qaarkood inay weligood saa u haysanayaan. Ka caydha aan waxba haysanna qaar baa quusta oo moodo weligood inay caydh ahaanayaan. Xaaladaha adduunka waa wuxuu ihi Ilaahay waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa halkaa labadiisa gano maalinba sibay noqonaysaa. Innaga murtidaynu ku hadli jira af Soomaaligana haddaynu raacno waxa la yidhaha boodo rag maalinba mid baa qaawan. Sheekadan markaa halkudhigeeda waxay ku fadhidaa arrimahaas, laakiin waxaa la yidhaha magaceeda Aniga May Taqaan. Aniga May Taqaan. Reer aroosa oo dadka arooskii markay isku cusubin aad bay isu xiiseeyaane oo qado cunaya. Markaa intaan carruurta dhalan waa la wada wadaagaa cuntada. Oo inankii iyo inantii markaa isguursa ay qaday wada cunayaan ayaa miskiin isna gaajaysan oo xaaladiisu aad u adag tahay, qaylo badanina is soo taagay albaabka. Waar waan gaajoonaya, waar waxisiiya, waar nabbay haysa, waar hay qadanina, waar waan urinaya qadada, waar weydkaa miiska idiin saara, waar wax intii aanay uba kicin ayuu daaqadii haddana yimi. War waa taadii hore taala ii soo dara, war wax iga siiya. Ninkiiba xanaaqay markaa intuu kacay buu daaqadii kacay, war waxba ku siin mayna tago, maxaa kan qaylada badan leh, daaqadaabuu nooga soo dusi doonaa. Wuu eriyey. Reerkii mudday isqabeen, calafkoodii baa dhammaaday, deedna way kala tageen. Inantiioo muddo markay joogtay ayay nin kala heshay, iyadoo sidoo kale aroosu ah oo dee xiise lagu jiro la casheynaya habeenka, ayaa waxaa yimid nin dawarsanaya isna oo ka qayliyey albaabka. Laakiin kii hore kaa yara akhlaaq wanaagsan. War waan gaajoonaya, waar dhowr cisho wax ma cuno, waar Ilaahay ka baqa, waar wax xiseeye. Marka ninkiiba inahay naga aamusee, saxankan wax ugu guro u geen. Inantii baa kacdo cuntadii intay qaaday u geysa, laakiin waxay soo noqotay iyadoo ooyeysa. Ninkii baa yaabay oo yidhi maxaad kulle ooyeysaa? Mase tee ninka dawarsanaya miyaa taqaan? Waa maya, waa ninka aanu kala tagnay ee adiga horaanta aanu isguursanay markaan inantaha. Ninkiiba hawlo ka baxeenoo ilaa wax haddaan ogahay waaban ka daadin lahay walla inaan siiyeen. Mase tira maxaa dhacay? Mase aniga may taqaan? Mase maya, kii uu daaqadda ka eriyaan ahay buuri, kii daaqadda uu ka eriyey. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda waxa weyn Aniga May taqaanaa. Waa Maxamed Xasan Cali Weji, waa rugcadaagii idaacadda. Runtaan idiin sheegayaa, TV-ga hadda aad daawanaysaan iyo idaacadda maqlaysaan mooye mid kale weligeena dhegaysana. Waan mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Xasan Cali Weji. Waa qoraaga buugga 50 Sheeko iyo Sheeko oo ay ku qoran yihiin sheekooyinka halkan habeen walba uu inagula wadaago. Mar kale sacabka aynu tino, aynu sii sagootino. Waxaynu gudagelaynaa qaybtii kale ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, oo ah kasoo qaybgalayaasha habeenkan caawa stuudiyaha inagula sugan, oo iyaguna intii nasiib u yeelata ay halkan soo fadhiisan doonto, oo dabeetana halkan aynu su-aalo shan ah aynu ku weydiin doono. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa markaad halkaasi timaadaan inaad cod kor u qaadaan si qurux badanna ay dadweynuhu inoo maqlaan. Qofka ugu horeeya ee habeenkan caawa aan jecelahay in aan halkan soo fadhiisiiyo oo aan u yeedho waa qofka sita nambarka 23aad. Nambarka 23aad qofka sita haddii uu stuudiyaha joogo halkan ha yimaado. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga sacab ha lagu soo dhoweeyo, sacab ha lagu soo dhoweeyo.
Nambarka 23aad ayay inantaasi sidataa, waa Shaakira Axmed Cabdi. Shaakira, adigoo mahadsan igu soo wareeji kaarka, mikrofoonkana qaado, magacaaga oo saddexaan dadweynaha ina daawanaya iyo inta ina dhegeysanaysaba adigoo u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mikrofoonka afka u dhawee, codkaagana kor u qaad.
Magacayga waa Shaakira Axmed Cabdi.
Shaakira, maardeeda bahadahay?
Waan ahaa, laakiin iminka mey.
Waaye Shaakira, shan su-aalood baa halkan aan kugu weydiin doonaa oo ka mid ah su-aalaha dadka la weydiinayo. Nasiib wanaagsan baana ku rajeynayaa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad baan u bilaabayaa Shaakira oo noqotay qofkii ugu horreeyey dhinaca dadweynaha inagula sugan stuudiyaha kasoo dhex kacda ee halkan inoo timaada. Su-aasha koowaad ee Shaakira ay barnaamijka kaga qayb galaysaa ina waxay noqonaysaa: awr awr wado iyo nin naagi wado, maahmaahdani waxa ay ku lamaanoobaysaa. Awr awr wado iyo nin naagi wado, maahmaahdani waxa ay ku lamaanoobaysaa: E, laba way ku dilaan. B, laba kaama baydhaan. C, labaa u daran. Awr awr wado iyo nin naagi wado, maahmaahdani waxa ay ku lamaanoobaysaa: E, laba way ku dilaan. B, laba kaama baydhaan. C, laba u daran. Shaakira.
Laba u daran, C.
Laba u daran oo
C.
Xarafka Xarafka C.
C.
Xarafka C ayaa ay dooratay Shaakira oo barnaamijka nagala qayb galaysa. Nasiibkeedaynu eegeynaa. Waan ka xumahay Shaakira, sacab ha lagu sagootiyo. Shaakira way dadaashay, barnaamijkana way nagala qayb gashay, aad ha loogu sacabiyo ee kasoo qaybgalahaasi. Shaakira su-aasheedii koowaad ayay ahayd. Waxaan jeclahay markana ka qaybgalo kale oo stuudiyaha inagula sugan inaan halkan uga yeedho. Si bakhtiyaa nasiiba ayaan anigu usoo xulayaa. Intiina hesha waa nasiibkiina, inta heli weydana waxaan jecelahay inaad u hambalyeysaan saaxiibadeena halkan nagula sugan ee barnaamijka nagala qayb galaya, nasiibka u yeeshay inay barnaamijka ay halkan soo fadhiistaan oo su-aalaha la weydiiyo. Qofka kale ee aan u yeedhaya waxa weeyaan qofka sitaa nambarka C baan waxaan usoo saarayaa nambarada. Nambarka 16aad qofka sitaa, nambarka 16aad qofka sita ee ka mid ah kasoo qaybgalayaasha stuudiyaha inagula sugan, haddii uu joogo halkan ha yimaado si uu inagala qayb galo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nambarka 16aad qofka sita haddii uu joogo, barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Waxaan jecelahay kasoo qaybgalahaasi inaanu stuudiyaha inagula sugnayn. Waxa aanu haddii uu kasoo qaybgalahaasi sugan yahay ha yimaado, halkan ha yimaado. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa oo si toosaha barnaamijkan Kobci Garaadkaaga uu uga socdo. Sacaba lagu soo dhaweeyo, sacaba lagu soo dhaweeyo kasoo qaybgalahaasi. Sidoo kalena waxaad nagala socotaan bogga Facebooka ee wasaaradda warfaafinta oo si toosa isna barnaamijka uga socdo. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad kaarka igu soo wareejiso, mikrofoonka aad qaadato, magacaago saddexamna aad kasoo qaybgalayaasha iyo dadka inagala socda hawada ee idaacadda iyo telefishinka naga dhegeysanaya iyo bogga Facebookaba aad magacaago saddexan u sheegto.
Bismillaah, horta dadweynaha waan salaamayaa.
Haye.
Magacaygu waa Xanaan Cusmaan, Xanaan Cusmaan Cabdilaahi.
Xanaan Cusmaan, aad baan waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ma markii u horreeyey ead stuudiyaha timaadaa?
Waa markii u horreysay bartan soo istaagaha.
Nasiibna waxaad u yeelatay inaad halkan timaado su-aalaha lagu weydiiyo.
Haa.
Waanu kugu hambalyaynaa. Shan su-aalood baan Xanaanay ku weydiinayaa oo ka mid ah su-aalaha la isweydiinayo. Nasiib wanaagsanna waan kuu rajaynayaa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee Xanaan ayaynu u bilaabeynaa ee barnaamijka ay nagala qayb qaadanayso. Xanaan nambarka 16aad ayay sidatay. Su-aasha koowaad ee Xanaan waxay odhanaysaa: sheeg labada haween ah ee Qur-aanku tusaalaha uga dhigay gaalnimada. Sheeg labada haween ah ee Qur-aanku tusaalaha uga dhigay gaalnimada. E waxay odhanaysaa xaaskii Nuux iyo Huud. B waxay odhanaysaa xaaskii Fircoon iyo Haamaan. C na waxay odhanaysaa xaaskii Ibraahim iyo Nuux. Su-aasha lagu weydiiyo oo su-aashaadii koowaada waxay odhanaysaa, Xanaaney, sheeg labada haween ah ee Qur-aanku tusaalaha uga dhigay gaalnimada. E waxay odhanaysaa xaaskii Nuux iyo Luud calayhi salaam. B waxay odhanaysaa xaaskii Fircoon iyo Haamaan. C na waxay odhanaysaa xaasaskii Ibraahim iyo Nuux.
Su-aashaasi inaad ka jawaabto adiga ayay dadweynuhu kaa sugayaan oo aad go-aan ka gaadho, Xanaan.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxaan ka leeyahay eeda.
E ayaa dooratay oo xaasaskii Nuux iyo Luud calayhi salaama. Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Way ku guulaysatay. Hambalya baanu ku leenahay Xanaan, hambalya baan ku leeyahay. Mar kale kasoo qaybgalayaasha stuudiyaha inagula sugan ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waanan idinku soo dhaweynaya barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa in aad ilaalisaan anshaxa barnaamijka oo si fiican oo qurux badan oo hanaan wanaagsan inta su-aalaha ay socdaan aad u fadhidaan oo hadal aanu xag dhinaciina nagaga soo dhicin. Su-aasha labaad ayaan kuu bilaabaya, Xanaan. Su-aasha labaad ee Xanaan ay kaga qayb qaadanayso barnaamijkeena ah Kobci Garaadkaaga waxa ay odhanaysaa: su-aasha labaad ee Xanaan ay kaga qayb galayso barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo habeen kasta idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinkaba si toosa aad ugala socotaan waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah jannada oo la galo sida uu sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah jannada oo la galo sida uu sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. E waxay odhanaysaa Allah ka cabsiga. B waxay odhanaysaa salaada. C waxay odhanaysaa soonka. Xanaan.
Bismillaah, haddaan su-aasha mar labaad isku dayo, eedaan u malaynaya.
E ayaa dooratay?
Haa.
E oo ah alla ka cabsiga. Waayo, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, waana su-aashaadii labaad. Hambalya baynu leenahay Xanaan, su-aashii labaadna sidaasi ayay ku saxday. Xanaan, ma kusii soconaa mise 100,000 oo abaalmarinaad haysataaye go-aan baad ka gaadhi? Aha, waynu ku soconaa. Codkaaga aan maqlo.
Haa.
Waayahay, go-aan baad qaadan kari weyda malaha. Waayo, su-aasha saddexaad ee Xanaan ay kaga qayb galayso barnaamijka ayaynu u bilaabeynaa. Waxay odhanaysaa su-aashaasi: sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Alfaatixa. Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Alfaatixa. E waxay odhanaysaa Furqaan. B waxay odhanaysaa Haadiya. C waxay odhanaysaa Alxamdu. Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Alfaatixa. E waxay odhanaysaa Furqaan. B waxay odhanaysaa Haadiya. C waxay odhanaysaa Alxamdu.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxaan odhan lahaa siida.
C da oo Alxamdi ah.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan Xanaan kuu rajeynayaa. Aynu eegno su-aasha jawaabteeda. Hambalya baynu leenahay Xanaan, su-aashaasina waa ay saxday. Mar kale ayaanu kuu hambalyanaynaa, waynu kusii soconaynaa su-aasha. Xanaan, miyaynu kusii soconnaa mise abaalmarintaasi baad qaadan oo waad halkaas ku joojinaysaa?
Xaggaasaan ku joojinaya.
Halkaas ku joojinaysaa. Sacabkaa loo tubo Xanaan. Xanaan sacabkaa loo tubo, abaalmarin fiican bay haysataa. Sacab aynu ku sagootino. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waad mahadsantihiin. Waxaan hore ugu sii soconayaa dhinaca kasoo qaybgalayaasha iyo nambarada halkan aan ku hayo ee habeenkan caawa ee ka qaybgelaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waxaan jecelahay in aanu yeedho qofka sita nambarka lixaad. Nambarka lixaad qofka sita haddii uu stuudiyaha ku sugan yahay ha soo kaco. Qofka sita nambarka lixaad ha la soo dhoweeyo. Qof kasta oo soo kaca sacab aynu ku soo dhoweyno barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga aynu soo dhoweyno. Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Marka u horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad kaarhka igu soo wareejiso. Marka labaadna in aad mikrofoonka qaadato oo aad dadweynaha ina dhegeysanaya iyo intaad ina daawanaysaba aad magacaaga oo saddexan aad u sheegto.
Marka hore waan salaamayaa dadweynaha iyo dadkay daawanayaba. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cismaan.
Cabdifataax, ma arday baa tahay?
Arday baan ahay.
Halkee dhigataa?
Meelo badan.
Bal wax nooga sheeg meelaha aad dhigato iyo haddii iskuul yahay, hadduu jaamacad yahay.
Horta iminka dee xaggii iskuulka horta waan form fourkan ka baxo, jaamacad ma gelin iminka.
Waay, Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu hambalyaynayna inaad ka mid noqoto dadweynaha halkan soo fadhiisanaya ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa ee ka qayb qaadanaya, weliba su-aalaha la weydiinayo. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad baana ku bilaabaya.
Osa.
Su-aasha koowaad ee Cabdifataax usoo baxday ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu kaga qeyb qaadanayo waxa ay odhanaysaa, barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayuu ka qeyb qaadanaya. Su-aashiisa koowaad Cabdifataax waxaa odhanaysaa: imise sano ka hor soo diristii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu nebigu adeerkii u raacay Shaam? Imise sano ka hor soo diristii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu nebigu adeerkii u raacay Shaam? E waxay odhanaysaa 34 sano, B waxay odhanaysaa 32 sano, C na waxay odhanaysaa 28 sano. Cabdifataax, su-aashaasi inaad ka jawaabto adiga ayaanu kaa sugaynaa, aniga iyo dadweynaha ina daawanaya ee inagala socda telefishinka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo weliba bogga Facebooka ee wasaaradda warfaafinta. Cabdifataax.
Su-aasha dadweynaha u dhiibinaya.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaysaa. Cabdifataax waxaa inaga codsanayaa su-aashiisa koowaad inay dadweynuhu ay ka caawiyaan, dadweynaha inagula sugan stuudiyaha. Su-aasha Cabdifataax la weydiiyey oo ah su-aashiisa koowaad waxa ay odhanaysaa, waa su-aasha koowaad ee Cabdifataax uu kaga qayb galaya barnaamijka: imise sano ka hor soo diristii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu nebigu adeerkii u raacay Shaam? E ayay su-aashaasi sax ku tahay inta tidhi oo 34 sanaha gacanta ha taagto. E inta tidhi, Cabdifataax waan jecelahay inaad tirsanayso, hal qof baa yaa taagay. Doorashada labaad ee B ayay sax ku tahay inta leena gacanta ha taagto. Halkaasina laba qof baa gacanta kuu taagay. Doorashada saddexaad oo C ayay sax ku tahay inta tirina gacanta ha taagto. Cabdifataax, waxaan jecelahay inaad kala dooran karto iminka.
Ku raacaya, C baan odhanayaa.
C baad ku raacday oo dadweynuhu ay u badan yihiin.
Haa.
Waayahay, C nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Sacabka ha loo tuma Cabdifataax. Su-aashiisa koowaad oo dadweynuhu ay ka caawiyeen waa uu gartay. Hambalya baan kuleeyahay Cabdifataax. Su-aashii labaad ee barnaamijka aad kaga qayb qaadanaysa baynu gudagelaynaa.
Waa sax.
Geediga waynu sii wadnaa, soo maha?
Haa.
Waaye, su-aasha labaad ee Cabdifataax uu kaga qayb qaadanayo barnaamijka waxa ay odhanaysaa, su-aasha labaad ee Cabdifataax uu kaga qayb qaadanayo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo si toos ah aad idaacadda iyo telefishinka qaranka aad ugala socotaan, oo habeen kasta 10:30 habeennimo ilaa iyo 11:30 habeennimo aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo bogga aanu Facebooka ku leenahay ee wasaaradda warfaafintaba. Cabdifataax ayaa ka mid ah martida habeenkan caawa stuudiyaha inagula sugan, waxaana uu noqonayaa qofkii saddexaad ee halkan soo fadhiista ee barnaamijka nagala qayb gala oo kamid ah kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa. Horey waxa aynu usoo aragnay qaybtii taleefanada oo dadweynihii nagala qayb galay ay iyagoo hore aynu u maqalnay intii su-aalaha halkan nasiibka u yeelatay. Cabdifataax, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo su-aashaada labaad. Su-aasha labaad ee Cabdifataax waxay odhanaysaa: sheeg dadka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay in ay dadka ugu fadli badan yihiin. Sheeg dadka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay in ay dadka ugu fadli badan yihiin. E waxaynu odhanaysaa dadka salaada badan, B waxaynu odhanaysaa dadka dhaqanka wanaagsan, C na waxaynu odhanaysaa dadka soonka badan. Cabdifataax, waa su-aashaadii labaad ee aad barnaamijka kaga qayb qaadanaysay. 50,000 oo shilinka Somaliland waa haystaa oo abaalmarna.
B.
B baa dooratay. B Ayuu Cabdifataax doortay oo odhanaysa dadka dhaqanka wanaagsan oo biya.
B baan doortay.
Bal aynu eegna, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Sacabka ha loo tumo Cabdifataax. Su-aashiisii labaadna waa u gartay. Hambalya baanu leenahay Cabdifataax, mar kale waanu kugu hambalyaynaynaa inaad laba su-aalood saxday. 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarinana waad haysataa. Jeebkugu buuxaa, qaadiba kari maysa haddii 500-500 lagugu siiyo. Su-aasha saddexaad baynu ku soconaynaa.
Okay.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee Cabdifataax usoo baxday waxa ay odhanaysaa: sheeg mid ka mid a suuradaha ka kooban saddexda aayadood. Sheeg mid ka mid ah suuradaha ka kooban saddexda aayadood. E waxay odhanaysaa suuratu Salsala, B waxay odhanaysaa suuratu Casri, C na waxay odhanaysaa suuratu Likhlaas. Sheeg mid ka mid ah suuradaha ka kooban saddexda aayadood. E waxay odhanaysaa suuratu Salsala, B waxay odhanaysaa suuratu Casri, C na waxay odhanaysaa suuratu Likhlaas.
B.
B oo suuratulcasri aba dooratay.
Haa.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa Cabdifataax. Waa su-aashaadi saddexaad. Sacabka aynu u tugno mar kale. Hambalya baanu leenahay Cabdifataax oo barnaamijka nagala qaybgelaya oo kasoo qaybgalayaasha habeenkan ka mid ah. Waanu kuugu hambalyaynaynaa. Saddex su-aalood ayaad saxday, abaalmarin 150,000 oo shilinka Somaliland ood haystaa. Aha.
Hore baynu ugu soconaynaa su-aalaha.
Ah.
Waa yahay, Cabdifataax waa nin isu kalsoon. Su-aasha afraad ayay Cabdifataax baynu imika gudagelaynaa. Cabdifataax, su-aashiisa afraad waxa ay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah dadka ducadooda iyo habaarkooda la aqbalo. Sheeg mid ka mid ah dadka ducadooda iyo habaarkooda la aqbalo. E waxay odhanaysaa ubadka, B waxay odhanaysaa madaxda, C waxay odhanaysaa dulmanaha.
C.
C oo dulmanaha ah?
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waayahay, C. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. C baynu ku eegeynaa oo dulmanaha ah. C ayaanu ku eegeynaa. Sacabka ha loo tumo Cabdifataax. Mar kale hambalya baanu ku leenahay. Afar su-aalood ayaad ilaa imka garatay. Su-aashii ugu dambeysay ee aad kaga qayb gelaysay barnaamijka ayaa inoo hadhay oo ah su-aashii shanaad. Hore ayaynu ugu soconaynaa.
Ah, waan soo dhaweynaya.
Mar hadday su-aal keliya tahay.
Ah.
Waay, su-aal keliya jiirtaynu kaga baxaynaa, annaguna nasiib wanaagsan baynu kuu rajeynaa. Su-aasha ugu dambaysa ee Cabdifataax oo barnaamijka nagala qayb galaya habeenkan caawa waxa ay odhanaysaa: dayloy darmaran oo doqon ku jiro ha u soo durdurin. Waa hees hawleedda. Dayloy darmaran oo doqon ku jiro ha u soo durdurin waa hees hawleedda. E idaha, B riyaha, C looda. Cabdifataax.
E.
E oo idaha ah?
Ah.
Ma hubtaa?
Ma hubey.
Waa su-aashaadii, waa su-aashii kugu dambeysay. Ma ku kalsoon tahay?
May, dee aqoon ma lihi, laakiin waan ku nasiibiyey.
Waad ku nasiibinaysaa?
Ah.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. E ayuu Cabdifataax doortay oo idaha ah, oo uu leeyahay su-aashaasi waa sax ayay ku tahay. E baynu u eegeynaa marka, nasiib wanaagsanna waynu u rajeynaynaa. Cabdifataax E ayuu doortay. Cabdifataax waynu u eegeynaa nasiibkiisa. Sacabka ha loo tugo. Hambalyo, hambalyo Cabdifataax, mar kale hambalyo baan kuleeyahay. Shantii su-aalood ee barnaamijka loogu talagalay in lagu weydiiyo waad garatay. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkaaga, waana kuugu hambalyaynaynaa inaad wada garato shantii su-aalood ee habeenkan caawa halkan lagugu weydiiyey. Hambalyo baan kuleeyahay Cabdifataax. Markaad soo fadhiisanaysay ma islahayd shantii su-aalood waad saxaysa?
Runtii labada guul iyo guuldarro baan usoo fadhiistay.
Labadaba waa soo fadhiisatay.
Ah.
Laakiin imika guul bay noqotay.
Ah.
Saaxiibada iyo asxaabtiina way ku daawanayaan. Xaqal ciid baad haysataa caawa aad u badan oo 250,000 oo shilinka Somaliland. Marka
Dee waxna wada gaadha ma aha, anigu iga filantay.
Horta aan kasii dayrinina lacagta ayna soo gaadho waxun bay asxaabta ka cunaya. Ramadaan kariim baan kulahay Cabdifataax. Cabdifataax sacabkaa lagu sagootiyo. Shantii su-aalood ee halkan lagu weydiiyeyba waa uu gartay, waynu u hambalyaynaynaa Cabdifataax. Kasoo qaybgalaha ku xiga ayaan jecelahay inaan markana u baaqo, qofka sita nambarka 20aad. Qofka sita nambarka 20aad ee barnaamijka nagala qayb galaya ha la soo dhoweeyo. Sacaba lagu soo dhoweeyo, sacaba lagu soo dhoweeyo. Qof kastoo inaga mida aynu isu hambalyayno. Nasiib baan u soo saarayaa nambarada. Soo dhowow, mikrofoonkaasi gacanta ku qabso. Dadweynaha ku daawanaya, inta ku dhegeysanaysa iyo inta halka fadhida, magacaaga bar.
Magacaygu waxa weyaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, ahna arday jaamacadda dhigta, gaar ahaan kuliyadda medicinka.
Kuliyadda medicinka ee jaamacadda Jaamacadda Golis University.
Golis University.
Inaad halkan timaado oo aad nagala soo qayb gasho waan anaguna kugu hambalyaynayna. Ama habeenkii koowaad eed nagala qayb gashaa?
Haa, waa habeenkii koowaad oo dhowr habeen baan imido. Nasiibkaygu ii saamax waaya, caawa nasiibkii saamax.
Caawa nasiib kuu saamax.
Lambarkaa 20aad dhowr jeer baan ku dhaco.
Aye.
Caawa waan ku guulaystay laakiin.
Nambarkaa 20aad ilaashay ee caawa halkaas kusoo fadhiisatay.
Way.
Waa nasiibkaaga.
Hay.
Shan su-aalood baan halkan kugu weydiin doonaa. Su-aasha koowaad baana kuu bilaabayaa, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Su-aasha koowaad ee Cabdirasaaq Maxamed Cabdi habeenkan caawa uu kaga qayb gelayo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, oo habeen kasta aad kala socotaan idaacadda iyo telefishinka qaranka, ayaan jecelahay markan inaynu u bilowno. Cabdifataaxo, su-aasha koowaad, Cabdirasaaq, su-aasha koowaad waxa ay odhanaysaa: markay beertu bislaataa bulaalow labadeenna la inoo beri goyne. Markay beertu bislaataa bulaalow labadeenna la inoo beri goyne, waa heesta ee qodaalka beeraha, B kalluumaysiga, C gurashada beeyada.
Taa waxaan u dhiibayaa dadweynaha.
Cabdirasaaqow, su-aashaadii koowaad baa dadweynaha u dhiibanaysaa.
Haa.
Cabdirasaaq, dadweynaha waxa uu ka codsanayaa su-aasha koowaad inaad ka caawisaan. Su-aasha koowaadna waxa ay ina odhanaysaa: markay beertu bislaataa bulaalow labadeenna la inoo bari goyne. Heestan waa e waxay odhanaysaa qodaalka beeraha. Inta tidhi gacanta ha taagto. Cabdirasaaq waan jecelahay inuu tirsanayo dadka. Inta tidhi B ayay su-aashaas sax ku tahay, gacanta ha taagto. Inta tidhi B ayay sax ku tahay. Inta tidhi C ayay su-aashaas sax ku tahay ina gacanta ha taagto. Cabdirasaaq, go-aankii baanu kaa sugaynaa su-aashaadii koowaad ee barnaamijka kaga qayb galaysay.
Waan ku raaxan malaynayaa koley nasiibka.
Mikrofoonkana afka saar.
Koley nasiibka waan eegaynaa, waan ku raacaynaa, waad mahadsantahay.
Waad ku raacaysaa?
Haa.
Waayahay, dadweynuhu waxa ay doorteen E.
Waan ku raacaya, haa.
E baad ku raacaysaa. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. E oo qodaalka beeraha ah bay dadweynuhu ay inta badan gacanta u taageen oo ay doorteen. Bal su-aashaasi jawaabteeda iyo Cabdirasaaq su-aashiisa koowaad baynu eegeynaa. Cabdirasaaq nasiib wanaagsan baynu u rajeyneynaa. Su-aashaasi iyo jawaabteeda aynu eegno iyo wixii Cabdirasaaq uga soo baxaa. Hambalya baynu leenahay Cabdirasaaq, su-aashaadii koowaad waad ku guuleysatay. Su-aashii koowaad waad ku guuleysatay, hambalya baanu ku leenahay. Su-aasha labaad baynu iyanu gudagelaynaa. Cabdirasaaq, microfoonkana.
Waan ku maqlaya, waan la soco.
Waaye, su-aasha labaad ee Cabdirasaaq uu barnaamijka kaga qayb qaadanaya waxa ay odhanaysaa: su-aasha labaad ee Cabdirasaaq uu kaga qayb qaadanayo ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, oo habeen kastana hadahan oo kale aad la socotaan, inta bisha barakaysan ee Rabadaan aynu ku guda jirnana aad la socon doontaan oo halkan aad ka daawan doontaan, kalana socon doontaan oo aad ka dhegeysan doontaan dadweynaha halkan nagala qaybgelaya, ayuu Cabdirasaaqna habeenkan caawa ka mid yahay dadweynaha halkan noo soo fadhiistay. Su-aasha labaad ee Cabdirasaaq ayaanu u diyaar garoobeynaa. Su-aasha labaad ee Cabdirasaaq waxay odhanaysaa: kuma ayaa ugu yaraa saxaabadii ku shahiiday Beder? Kuma ayaa ugu yaraa saxaabadii ku shahiiday Beder? A waxay odhanaysaa Sacad binu Abi Waqaas, B waxay odhanaysaa Wahab binu Cumayr, C na waxay odhanaysaa Cumayr bin Waqaas. Cabdirasaaq.
Waxaan malaynaya inay bida tahay, Wahab ibnu Cumeer.
B baa dooratay.
Maye, ku celi bal.
Su-aasha Cabdirasaaq lagu weydiiyey waxay odhanaysaa: kuma ayaa ugu yaraa saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Beder? E waxay odhanaysaa Sacad bin Abi Waqaas, B waxay odhanaysaa Wahab bin Cumayr, C na waxay odhanaysaa Cumayr bin Waqaas.
Waxaan malaynayaa koley Cumar bin Waqaas ma odhanay.
Cumar.
Bin Waqaas.
Su-aasha doorashadeeda.
Ta saddexaad baan doortay, Cumar bin Waqaas.
C baa dooratay, Cumayr bin Waqaas. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa Cabdirasaaq, nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Hambarya baynu leenahay Cabdirasaaq. Su-aashii labaad waa uu gartay, waa su-aashii labaad oo barnaamijka kaga qayb gelayey. Mar kale dadweynaha iyo kasoo qaybgalayaashaba waxa aan leeyahay, waa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Kasoo qaybgalayaasha stuudiyaha inagula sugan mar kale waxaan ka codsanayaa in aamusnaanta la ilaaliyo inta aynu halkan su-aalaha aynu weydiinayno, si barnaamijku inoogu qurux badnaado. Su-aasha saddexaad baan Cabdirasaaq kugu bilaabaya. Cabdirasaaq, su-aashaada saddexaad waxay odhanaysaa: Naado Buraale waxay ahayd gabadhii uu ka dhintay. Naado Buraale waxay ahayd gabadhii uu ka dhintay ee Cali Diniqo, B Maxamed Cabdulle Xasan, C Abshir Dhoore. Naado Buraale waxay ahayd gabadhii uu ka dhintay E Cali Diniqo, B Maxamed Cabdille Xasan, C Abshir Dhoore. Su-aashaasi jawaabteeda.
Waxaan malaynaya inay bida tahay, bida igu nasiib.
B.
Ha.
B baa dooratay.
Ha.
B ayuu doortay oo ah Maxamed Cabdille Xasan. Aynu u eegno nasiibkiisa Cabdirasaaq. Hambalya baynu leenahay Cabdirasaaq, su-aashaadii saddexaadna sidaasi ayaad ku garatay. Hambalya baanu ku leenahay. Mar kale barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Su-aasha afraad baan Cabdirasaaq u gudagelaynaa.
Okay, waan wataa.
Go-aanka mar walba adigaa leh.
Okay, anugu mar walba waa soconaya, haddaan marka gudto waa soconaya.
Way, Cabdirasaaq su-aashiisa afraad ayaynu gudagelaynaa ee uu barnaamijka kaga qeyb qaadanayo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayuu ka mid ahaa dadweynihii habeenkan caawa isku soo dayey inay ka qayb qaataan oo ay halkan stuudiyaha soo fadhiistaan. Waxaana uu nasiib u yeeshay in uu halkan soo fadhiisto oo uu ka mid noqdo dadweynaha habeenkan caawa aynu su-aalaha weydiinayno.
Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waa aqoon kororsi, waxaana iska kaashadaa Wasaaradda Warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharikadda isgaadhsiinta ee Telesom, waxaana uu soconayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Muddadaasi uu socdana waxa uu barnaamijka ku talagelkiisu yahay inay dadweyne fara badan oo barnaamijkani la socda oo kala socda idaacadda iyo telefishinka iyo bogga Facebookuba ay ka faa'iideystaan su-aalaha halkaas halkan aanu dadweynaha ku weydiinayno, oo ay noqdaan su-aalo waxtar leh oo dadweynaha ina daawanaya iyo kuwa ina dhegeysanaya iyo inta kasoo qayb gelaysaba waxtar u yeelan doona. Bisha barakaysan ee Ramadaanna aynu marka uu dhammaado barnaamijkaasi aynu xaflad weyn isaga laftiisa aynu kusii sagootiyi doono, waa marka ay Ramadaan dhammaato. Dadweynaha halkan su-aalaha ka jawaabayna xaqal ciid fiican ayay qaadan doonaan inta aynu ku guda jirno barnaamijkan, oo ay noqonayaan kuwo lagu abaalmariyo isku dayga ay isku dayeen su-aalaha ka jawaabistooda iyo weliba soo fadhiisiga halka soo fadhiisteen amaba ay isu dayeen inay khadka taleefonka nagu soo tiigsadaan. Aynu dib ugu noqono su-aashii dhinacii su-aalaha iyo Cabdirasaaq oo barnaamijka inagala qayb gelaya. Su-aashaadii afraad baynu gudagelaynaa.
Diyaar baan wata.
Soo diyaar ma tihi? Waxaan mar si la walaacsan yahay inuu ku curaabo malaha mararka qaar markaad dhafoorka qabsato.
May, may.
Way.
Taas ma jirto.
Su-aashaada afraad baan Cabdirasaaq u gudagelaynaa, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka mar kale. Su-aasha uu kaga qayb gelayo Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo nambarka 20aad sitay oo barnaamijka nagala qayb gelayey habeenkan caawana ka mid ahaa dadka halka soo fadhiistay ee barnaamijka ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashiisa, ayaan jecelahay in su-aashiisa afraad aynu gudagalno. Shan su-aalood baanu qof kasta ugu talagalnay inaanu intuu barnaamijku uu socdo aanu weydiino qofka taleefonka nagala soo hadlaya ee barnaamijka khadadka taleefonka nagala qayb qaadanaya iyo cidda kale ee iyadoo halka nasiibka u heshay inay habeenkaasi kaarka hesho oo ay ka mid noqoto dadka halkan nagala soo qayb galaya ee nasiibka u yeeshay inay stuudiyaha soo fadhiistaan oo qaarkoodna ay caawinayaanba kuwa kale. Su-aashaada afraad, Cabdirasaaqo, waxay odhanaysaa: halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xajar Casqalaani? Halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xajar Casqalaani? E waxay odhanaysaa Basra. B, Cabdirasaaq aniga ila soco, B waxay odhanaysaa Kuufa. C waxay odhanaysaa Fustaad. Halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xajar Casqalaani? E waxay odhanaysaa Basra, B waxay odhanaysaa Kuufa, C na waxay odhanaysaa Fustaad.
Waxaan odhanayaa eeda oo Basra.
Eeda oo Basra ayaa dooratay.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. Waa su-aashaadii afraad eed barnaamijka kaga qayb galaysay. Waan ka xumahay Cabdirasaaq, waa dadaashay, meel fiican baad soo gaadhay. Su-aashii afraad baad ku kacday, 100,000 oo abaalmarin ayaad haysataa, waana kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga, Cabdirasaaq. Sacabka aynuu turno Cabdirasaaq, aynu sii sagootino. Sacabka aynuu turno, aynu sii sagootino. Waxa uu ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii habeenkan caawiyan ee barnaamijka nagala soo qayb galay. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa intaasi ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo inta idaacadda nagala socota iyo inta telefishinka nagala socotaba waanu uga mahadnaqaynaa ka qaybgalkooda iyo daawashadooda iyo dhegeysigoodaba. Waxaa kaloon hambalyaynayaa bahda ku howlan habeenkan caawa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga iyo howlwadeenada kala duwan ee inoogu sugan istuudiyayaasha telefishinka iyo idaacadda oo dhammaantoodba aan leeyahay Ramadaan kariim. Waa anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo Ramadaan kariim.
Kobci garaadkaaga, kobci, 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 kobci garaadkaaga, kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga.